Qoysaska qaarna gabadhay ku tiirsanaayeen.
Way xisaabsanayaan.
Way xisaabsanayaan. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka fiirinayo, isleeyahay gabadhan xoogaa il dhaqaale leedahay, markaa isguursatiin waa iska baysiin.
Balaasaa jira.
Balaasaa jiro. Gabadha shaqeysa marka maxaa laga rabaa? Ilamaa xad inay kala qariso dhaqaalaheeda iyo jiritaanka gurigeeda. Ninkana yacni wuxuu dareemi karaa inay subax walbana sii socoto, shaqaysanayso, gurigiina aysan inay wax ku kordhiso diyaar u ahayn. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa inuu kuu qaado cadaawad oo is dhaho mararka qaar way haysataa, ayadaba way shaqaysataa, ayadaba way heli kartaa. Nolosha jiritaankeeda inay kaa carqaladeyso maaha waxyaabaha kugu soo kordhay.
Toos.
Waxbaa baratay, wixii aa baratay baahidaada ah oo familnimada inay kaa qabweyneysiisa ma aha. Dhaqaalihii inuu aad kuula buurnaada ma aha. Oo maanta o dhan haddaa dhahd anaa shaqaysataa ah, waa is ilaalina nimankan, waa sidaas haddaa dhahdid, dee lacagta meelaa geysada u baahan tahay akhiiran. Sida runta ana maba lahaynayaba. Qofkan wuxuu u baahan yahay caruur, ilmaha soo kordhayo. Gabadha iyo wiilka hadday isduruufo og yihiin, waxaas iyadoon kor loo sheeg sheegin maaragtay, waa la isqarsan karaa. Soomaalida qurbaha joogto oo ilmaha laga qaato dumarka maalin walba meediyaha ko ina aad u fara badan yihiin ilaa hadda, laakiin ani ma arkin kuwa say walaahiga looma aragta, say walaahi, say walaahi oo familnimo ka cabanayso meediyaha ma ku aragtay? In la isweydiiyo waay. Ayadoo ilmo laga qaatay oo oynayso ma aragtay? Gabadha oo wadanka markuu burburay hooyadeed ay ku dhashay Maraykan ama Yurub, de ahaan ani waa qof aniga leeg mogta ilmay dhashay, gabadhaasoo marka oynayso yaa arkay waay.
Sirta maxay tahay?
Kuwa laakiin oo dhowaan galka ah oo hadda tageen ilmaha laga wada qaataa.
Sabab?
Waxaan u fahmay, inkastoo aan aniga Yurub iyo Maraykan ku nooleen aan garanayna, Laakiin xogaha waxaan markaan daraaseeyey aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday dadkaas waxay la nool yihiin dalalka ay ku dhasheen shuruucdooda.
laakiin xogtaa helaysaa.
Marka qoysnimadoodaba macno ma u sameynayso maalinta horeba in adduun laga qaado. See walaahi millions lacagaa laiga dhiiba dhehaysa male. Nolosha waa simple ay leeyihiin, waa la isjeclaaday, waa la isguursaday.
Sharingka yaqaana.
Ha, sharingkeeba garanaysaa ya. Laakiin dadkeenan hadda dhow baxay, 7da sano iyo 8da sano ilaa iyo 10ka sano haddii dalka sii moog, ilmiyaa laga aruursada. Ilmaha looga aruursana waxaa waaye ayadoo Soomaaliya ku kortay oo waaqic Soomaaliya taqaano oo nimanka waa ayay xagga tagaysaa. Ninkii waxaa laleeyahay marka naagna ma guursan kartid, xagee baad istaagtay, biilkayga waalidkayaan u dirayaa, adiga reerkan biilkooda la bax. Xagga waxaas kama jiraan ya, waxa waa lasku share, waa lasku darsanayaa. Marka gurigiyaa burburaya, caruurtiyaa laga qaadanaya. Marka arrintaas marka waxay u baahan tahay baxthi ama in Baaritaan dhab ee la baaro.
Baaritaan.
See walaahi 30 iyo dhowr jiro ah ilma haystaan oona laga qaata dhahaya lama arko. Dadkan kaleeto oo Jarmal iyo Ingiriis iyo ku nool oo ayagu waaweyn tageen, ooyintoodaa baxayso.